Kulanti abana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda oo la tilmaamay mar kale inuu si weyn khilaaf uga dhex abuurmay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamaya inuu mar kale si weyn uga dhex urtay khilaaf aad u xoogan. Khilaafkani ayaa la tilmaamaya inuu u muuqdo xilligani mid si weyn u sababaya qorshaha dowladda Soomaaliya Jubbaland cusub ay doonayso inay ku dhisto gobolka Gedo, gaar ahaan caasimada gobolkaasi ee degmada Garbaharey. Caqabado badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligani soo kordhay inay keeneen in xilligani khilaaf xoogani uu ka dhasho. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa la tilmaamay inuu xilligani la ciyaaray shax adaga Villa Soomaaliya Ilyaas Bedel Gaboose oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanibnaa gudaha magaalada Kismaayo tan iyo doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dib loogu doortay gudaha magaaladaasi. Ayaa saacadihii ugu dambeeyey taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland Basaam gudaha magaalada Kismaayo kula kulmay, iyadoona lagu wado Ilyaas Bedel Gaboose inay sii daayaan maamulka Jubbaland fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Warshahan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid xilligani loogu talagalay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la tilmaamay inay Jubbaland heshay xogta la xiriirta inuu doonayo Ilyaas Bedel Gaboose in la geeyo degmada Garbaharey iyo sidoo kale in loo doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xilli dhanka kale Mahad Salaad, wasiirka amniga, iyo sidoo kale xubno kale oo xilligani Villa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya saameyn xoogani kule iyagu ay doonayaan madaxweynaha Jubbaland inuu noqdo nin kasoo jeedo gobolkaasi. Arrintan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay tahay mid Jubbaland xilligani shax adag ciyaartay. Ilyaas Bedel Gaboose ayaana saacadaha soo socda gaari doona magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaase la tilmaamaya durba inuu khilaaf xoogani ka dhex dhaliyey Mahad Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Tani ayaana la tilmaamaya in u muuqato in Xamse qorshaha uu ku doonayo Ilyaas Bedel Gaboose inuu ku geeyo degmada Garbahare ee Mahad Salaad iyo wasiirka amnigu ay diidayen inay noqon doonto mid kale oo iyadana xilligan la tilmaamaya inay u muuqato Jubbaland cusub ee la doonayay in laga dhiso magaalada Garbahaarey inay si toos u galaafan doonto. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xaalado waaweyn oo kasoo kordhay khilaafka magaalada Muqdisho waana dul istaagi doonaa. Qodobadeena kale ee qeybta aan sida weyn ugu qadadhigi doonana waxaa ka mid ah siyaasi Jamaal ayaa magaalada Laascaanood xarunta ee gobolka ee Sool maamulka uga bariisay dalkaasi ku sugan. Jamaal wax waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi cusub, balse xilligani Jamaal ayaa soo saaray warqad diinina, isagoona sheegay qaabka xilligani wax uga socdaan magaalada Laascaanood haddii ay kusii socdaan xal degdegana aan la helin inay noqon doonto meel fog in laga raadin doono maamulka cusub, taasina uu keeni doono kaleerdhow bulsho iyo sidoo kale burbur xilligani ku yimaada maamulkaasi. Haddaba waxyaabaha xilligani Jamaal uu iftiimiyey iyo sidoo kale xaaladda xilligani uu muujiyey iyo weliba sidoo kale khilaafyo baano xilligani ka taagan gudaha magaalada Laascaanood si weyn ayaanu diradda u saari doonaa. Hoshinkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee gudaha magaalada Muqdisho isaguna kama tegi doono, waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo xogo kala duwan oo xilligani ka imanaya intaba waxay si toos u xaqiijinayaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in la tilmaamay qorshe isaga markii hore lagu doonayay in lagu geeyo gobolka Gedo si weyna isu bedelay, lana tilmaamayo in dhinacyo kala duwan marka laga fiirsho khilaafyo xooggan ay ka dambeeyeen. Ee dhanka kale la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale xilligani maamulkiisa ku sugan magaalada Kismaayo ay la ciyaareen qorshe adag tiimka Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyihiisa ee nabad sugidda Basam ayaa la tilmaamay inay wadaan qorshe ah in Ilyaas Bedel Gaboose oo horey ugu baratamay hogaanka Jubbaland sheegayna doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo xilli Axmed Madoobe halkaasi lagu doortay, isaguna in la doortay inay kasii daayaan magaalada Kismaayo oo xabsi guri uu ku ahaa. Qorshe ay usii daynayaan ayaana ah mid ay ku doonayaan xilligan inay ku kala dhantaalaan qorshaha maamulka cusub ee Jubbaland ee degmada Garbaharey ee doonaysa dowladda Soomaaliya inay ku dhiso. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamay inuu durba bilaabay qorshe urureyna Ilyaas Bedel Gaboose halkaasi in la geeyo iyo sidoo kale Ilyaas in laga dhigo madaxweynaha Jubbaland dowladda Soomaaliya dhisayso ee gobolka Gedo. Arrintaasi waxaa durba la tilmaamaya iyadoo Ilyaas Bedel Gaboose uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Qorshahaasi durba ololaheeda uu si toos u bilaabay ra-iisul wasaare Xamse inay ku hor yimaadeen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad oo isagu si buuxda gacanta ugu hayo galka Jubbaland cusub ee la dhisayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u wakiishay Jubbaland cusub ee la dhisayo inuu gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruray. Mahad ayaa sheegay madaxweynaha lagu dooranayo degmada Garbaharey inuu yahay nin kasoo jeeda reer Gedo iyo sidoo kale xilligani in Ilyaas Bedel Gaboose marnaba aysan geenaynin gobolka Gedo, taasina ay tahay siyaasad xumo iyo sidoo kale qorshe aan marnaba suurtagal ahayn. Xubnaha kale ee sida weyn arrintani gaashaanka ugu daruray waxaa ka mid ah wasiirka ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya Fartaago, isagoo kasoo jeeda Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo, oo isaguna si weyn uga biidiiday qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxaa durba muuqanaysa in Axmed iyo sidoo kale xilligani tiimkiisa magaalada Kismaayo ay shax adag la ciyaareen Villa Soomaaliya, sii deynta Ilyaas Bedel Gaboosena ay tahay qorshe xilligani bamba ay ugu talagaleen inay si toos ugu tuuraan.
Tiimka Villa Soomaaliya, iyadoona Ilyaas Bedel Gaboose durba uusan ka tegin magaalada Kismaayo, ayaana waxaa muuqanaysa arrintaasi inay durba ka dhashay khilaafaad xoogan iyo sidoo kale xilligan in guradda durba la isdaray. Arrintani dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland waxay ku sheegayaan inay tahay inay muuqato in Axmed iyo sidoo kale tiimkiisa Kismaayo ay yihiin niman xilligan xogogaal waa siyaasadda sida weyn isu bedbedelaysa iyo sidoo kale siyaasadda weliba aan fadhin Villa Soomaaliya. Tiimka maamulaatani ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshe kale oo Axmed iyo sidoo kale tiimkiisu ku ciyaarayaan, ayna ogsoon yihiin in degmada Garbaharey doorasho ay ku qabato dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ku doorato Ilyas Bedel Gaboose, inaysan marnaba aqbali doonin reer Gedo, iyo sidoo kale taasi inay tahay qorshe kale oo fashila Axmed iyo sidoo kale tiimkiisuna ay soo dareemayaan. Tilabadaas inay noqon doonto mid ay reer Gedo ka bidiidaan iyo sidoo kale arrin abuuri doonta in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhumiso gobolka Gedo gacan ku-hayntiisa iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka, bulshada qaybeeda kala duwan, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeedo inaysan marnaba aqbali doonin Ilyas Bedel Gaboose diyaaradda lagu geeyo iyo sidoo kale halkaasi lagu doorto. Taasina Axmed iyo sidoo kale Jubbaland Kismaayo ay ka helayaan garab, iyadoona la tilmaamayo in arrimahaasi ay noqon doonaan kuwo mar kale Villa Soomaaliya iyo sidoo kale reer Gedo ay dowladda isu daraan. War arrinta xilligana durba ay fahansan yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo la tilmaamay inuu durba isagu si weyn ugu hor yimid tallaabadaasi, uuna sheegay shakhsiga ay geenayaan degmada Garbahaarey halkaasina kusoo dhisayaan inuu yahay shakhsi reer Gedo, suurtagalna aysan noqon karin in mar kale halkaasi la geeyo shakhsi lahay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xamse ayaa la tilmaamay in qorshe si weyn loo waday oo ahaa inuu isagu si toos uga tanaasulo xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaasina la geeyey mid ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo lagu tilmaamay inuu yahay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya ee dalka Qatar, Dudishe. Qorshe halkaasi la waday la tilmaamay mar kale inuu muuqanayo Xamse inuusan doonin in loo diro gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland cusub xilligan in lagu yaqleelo inuu dhumiyo xafiiska ee xilligan ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Balse Xamse ayaa wataa qorshe ah in isagu uu fadhiyo Muqdisho, ahaado ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Kismaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagoo isku haybin uu madaxweyne ka ahaado, halka gobolka Gedana uu doonayo inuu geeyo Ilyas Bedel Gaboose. Waana arrinta xilligani Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiirka amniga labadaba ay si weyn uga biidiideen inay ku sheegeen xilligan inay tahay arrintaasi midaan marnaba shaqaynayn haddii gobolka Gedo la geynayo ee siyaasi xilligani lahayba Xamsena ay suurtagal tahay Xamse inuu si degdeg u baneeyo xafiiska. Arrimahaas ayaan u muuqanaya xilligani kuwa dood adag durba ka abuuray Villa Soomaaliya. Axmed ayaase la tilmaamay siyaasadda adag ee xilligan uu la ciyaarayo villada in u muuqato mid gebi ahaanba xilligani durba dab xoogani ka dhex shiday tiimka Villa Soomaaliya. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale in diiradda saari doono siyaasi Jamaal oo ku sugan ee gudaha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari Sayid ayaa halkaasi kasoo saaray warqad digniin ah. Ma ah markii ugu horreysay oo Jamaal tan iyo markii uu gaaray magaalada Laascaanood uu soo saaro warqadda noocaasi ah. Jamaal ayaana warqadda xilligan uu soo saaray ku sheegay inay tahay digniintiisii ugu dambeysay. Jamaal ayaa sheegay waxaa ka soconaya xilligani ee magaalada Laascaanood inay yihiin kuwa aan marnaba keenanin maamul cusub oo la wada leeyahay. Waxuu si toos u sheegay tan inay dhali karto kala shaki, kala fogaansho iyo sidoo kale kala irdhow ee bulshada dhexdeeda. Maamulka cusub ayuuna sheegay sida xilligan wax ku socdaan. Wasiirada ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sheegay ay ka wadaan magaalada ee Laascaanood inay noqon doonto mid gebi ahaanbaa si weyn usoo gabagabaysan rajadii iyo sidoo kale qorshihii xilligani laga qabay maamul cusub oo loo dhan yahay oo laga yagleelo magaalada xilligani Laascaanood, ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus weyna ku ridaysa qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad ee kasoo jeeda deegaanada Waqooyi Bari State, isagoona tilmaamay arrimaha socda haddii ay sii socdaan xal degdegana xilligan aan laga gaarin ay noqon doonto mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabaysa ee dhismahaasi iyo sidoo kale weliba rajada laga qabay iyo sidoo kale weliba sida loogu hanweyna. Hadalka Jamaal ayaa la tilmaamay inay si toosa loogu fasirtay inay muuqato Jamaal inuu si toosa u arkay halkaasi maamul samaynta Waqooyi Bari State inuu u muuqanayo mid gebi ahaanba warqadihiisa, amarkiisa iyo sidoo kale qorshihiisa uu ka imaanayo magaalada Muqdisho, xilli Jamaal iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo ku sugan magaalada Laascaanood rajo badan ay ka qabeen inay u baratamaan hogaanka maamulkaasi, balse la tilmaamay in dowladda Soomaaliya wasiirada ka socda ee halkaasi ku sugan si toosa ugu sheegeen Jamaal iyo sidoo kale siyaasiyiin kale uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif oo rajo badan ay ka qabeen inay la baratamaan Firdhiye iyo sidoo kale xitaa xukunka inay uga adkaadaan, in si toosa loogu sheegay inaysan taasi dhici karin. Iska daa hogaamiyaha maamulkaasi, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoonka, xitaa xildhibaanada cidda noqonaysa ay tahay cid laga soo qorayo magaalada Muqdisho. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay durba abuurayaan shaki iyo sidoo kale fashilaadyo xoogan. Jamaal ayaa kasoo jeeda gobolka Sanaag oo xilligan aysan si weyn isu haynin maamulka halkaasi lagu dhisayo, waxgaradkiisii, siyaasigiisii iyo sidoo kale aqoonyahankiisii ay si toos uga biidiiseen inay sheegayaan haddii ay reer Sanaag yihiin inaysan xilligan diyaar u ahayn ee maamulka halkaasi lagu dhisayo inay si toos ugu biiraan. Suldaanka guud ee deegaanadaasi ayaana si toos hore ugu sheegay inaysan ciidana xilligan ku matelin maamul samaynta Ee gobolka Sool oo ku sheegay magaalada Laascaanood inuu ka socdo iyo sidoo kale gobolka Sanaag in arrimahaasi uu ka madax bannaan yahay. Jamaal ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato inuu gebi ahaanba halkaas kaga tegi doono. Ka dhaqaaqida Jamaal ee magaalada Laascaanood ayaase la tilmaamaya inay lana darinto fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan, iyadoona la tilmaamaya Abwaan Cabdirashiid xilligan Villa Soomaaliya inay u wado madaxweyne ku-xigeenka. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya in maamulkani ay noqon doonaan xilligani durba inay samaysmaan mucaaradad iyo sidoo kale fashil xoogan in maamulkani durba ay si weyn ula soo darsan. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanti dambe xiisan.